Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee dowladda Puntland, Aamino Cismaan Xaaji, ayaa daah furtay shir ay dhalinyarada Puntland kusoo bandhigayaan fikradahooda ganacsi ay jecel yihiin in loo maalgeliyo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Siciid Qoslaaye.
Barnaamijkan waxaa ka faa'iideysanaya 100 dhalinyaro ah, iyadoo wejiga koowaad loo furay 60 ka mid ah. Hirgelinta mashruucan waxaa iska kaashanaya hay-adda UNICEF iyo hay-adda Horn Vision oo taageero ka helaya wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Horn Vision ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay bulshada reer Puntland.
Barnaamijkan ujeedkiisu waxa waaye in shaqo abuur dhallinyarada da'dooda u dhexayso 15 ilaa iyo 24 loogu sameeyo. Hadafku wax kale maaha, laakiin waa in la bedelo aragtidii odhanaysay in qofka dhallinyarada inuu qof u shaqeeyo, uu shaqaalo noqdo. Laakiin taa inaynu ka guurnan rabnaa, inu u guurno inuu qofku shaqo abuur noqdo, isagu shaqo abuuro oo bulshada shaqo u abuuro, iyadoo laga faa'iidaysanayo hal abuurka dhallinyaradeenna.
Maxamuud Cali Yuusuf, madaxa barnaamijka dhowrista caruurta ee hay-adda UNICEF ee Puntland, ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan, waxaana uu sheegay inuu yahay mid waxtar u leh.
Sida maanta aynu halkan u wada joogno baa Muqdisho iyo meelo kaloo Soomaaliya ahna mashruuc caynkan oo kale looga bilaabaya. Ujeeddada mashruucuna waa in doorka dhallinyarada ee ka qayb qaadashada horumarka dalka guud ahaan iyo gaar ahaan iyaga sidii gacan looga siin lahaa in ay mashaariic ay iyagu leeyihiin oo maamulayaan laga gacan siiyo maalgelinteeda iyo xirfadeeda. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid miro dhala oo sidii loo qorsheeyey inoogu hirgala. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa in aad tusaale u noqotaan inta kaleeto, maadaama aad tihiin tiimkii u horreeyey oo tijaabada ah.
Wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland, Aamine Cismaan Xaaji, oo shirkan si rasmi ah u daahfurtay, ayaa sheegtay in barnaamijkani uu qeyb ka yahay mashaariic dowladda Puntland ay ku horumarinayso dhallinyaradeeda.
Sidaynu ognahayba, in ka yar 110 qof oo dhallinyaro ah baa apply gareeyey online-ka systemka ah. Intiina 60kiina, 30kan iyo 30ka kale oo haddii Alla idmo iyaguna qaadan doono tababarku, waxay noqdeen kuwa mas-uul maxay ta nasiibka u helay inay ka faa'iidaystaan. Barnaamijkani wuxuu qayb ka yahay siyaasadda dowladda oo dhallinyarada la rabo in lagu dhiirigeliyo. Dhallinyarada kulligood shaqaale ma noqon karaan ama dowladeed ama hay-ad, laakiin iyagu waa cududa ugu weyn, waa kuwa initiative-ka ugu fiican haya markay noqoto qorshayaal iyagu ay la yimaadeen, haddana deegaanka faa'iido u leh oo aan noqonin wax environmentigeena impact xun ku reebaya. Hadday noqoto ay dhallinyaradu la yimaadaan oo lagu dhiirigeliyo, waxay noqonaysaa waxaa idinku leedihiin, qorshe aa idinku leedihiin, idinku aad la timaadeen, idinka laydinku dhiirigeliyey. Waxaana jecel lahay haddii Alla idmo, sida meelaha yaryar oo adduunka u helay, waxaan nahay nasiibka UNICEF ka taabagelisay mashruucan inuu noqdo si ka fiican wadamada yaryar oo lagu soo tijaabiyey, inaad noqotaan kuwa igu faa'iidaysata, ayna noqoto aad taabagelisaan dhallinyaradeennu inay hormuud u noqon karaan dhallinyarada kale.
Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.